Kulanti wacan dhammaantiinba, waa barnaamijkeennii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Ismaaciil Xuseen Farjar, waxaa qodobada aan idinkugu hayna ka mid a:
Somaliland oo qorsheynaysa in ay ku dhowaad 500 oo milyan oo dollar ku casriyeyso dekedda Berbera, laakiin kalluumaysatada ayaa ka cabsi qaba in qorshahan uu saameeyo.
Gabdhaha Kenya ee kasoo jeeda qoomiyadda Masayda waa kuwa leh sababaha ay ugu dabaaldegaan gaaridda xilliga dumarnimada.
Clinton oo xidid ku leh gobolka Pennsylvania ee dalkan Maraykanka, oo loo arko in uu muhiim u yahay cidda doonaysa inay ku guulaystaan doorashada madaxtinimo ee dalkan Maraykanka.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Baarlamaanka Somaliland ayaa dhowaan ansixiyey qabyo qoraalka qorshe lacag gaadhaysa 442 milyan oo dollar lagu gelinayo horumarinta, casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda Berbera. Ujeeddada laga leeyahay ayaa ah in la helo deked casri ah oo gacan ka geysata sare u qaadista dhaqaalaha Somaliland, laakiin kalluumaysatada deegaanka ayaa qorshahan ka walwalsan. Wariyaha VOA da Jason Patinkin ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Bishii Agoosto, baarlamaanka Somaliland ayaa ansixiyey heshiis qabyo ah oo uu maamulku la galay shirkadda DP World, oo ah shirkad xarunteedu tahay dekedda magaalada Dubai. Heshiiskan oo ku kacaya lacag dhan 442 milyan oo dollar ayaa oggolaanaya in la ballaariyo furdada Berbera, laakiin weli waxaa socda wadaxaajoodka heshiiska. Mashruucan oo haddii uu dhaboobo qaadan doono muddo 30 sano ah ayaa dekedda Berbera ka dhigi doona mid ka mid ah meelaha ay sida weyn u adeegsadaan maraakiibta waaweyn ee caalamka ee maalin kasta mara biyaha Badda Cas.
Berbera Port is strategically located to
Dekedda Berbera istaraatiiji ahaan waxaa halkan ay uga taallaa inay u shaqayso guud ahaan Bariga Afrika, ma ahan oo keliya Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin wakhtigan xaadirka uma qalabaysna si ay wax badan ugu qabato Somaliland. Marka ujeeddada heshiiska ayaa ah inaan ballaarino dekedda, taasina waxay suurto gelinaysaa oo keliya maaha Somaliland iyo Soomaaliya ee xitaa waxay u adeegi doontaa Itoobiya, South Sudan iyo dalal kaleeto oo aan badaha lahayn ee ku yaalla qaaradda Afrika.
Shaqaalaha dekedda ayaa ku farxsan casriyeynta lagu samayn doono furdada. Maxamed Saciid waa kalluumaysato muddo 18 sano ah ka shaqaynayay magaalada Berbera.
Naafacaad buu ka soo baxaya, wax maaragtay waxyaalo rajo leh wuu naga soo baxaya. Markaa qasbantahay inay takadii waxaa noogu sameeyo dhinac. Marka taas rajo baan ka leenahay. Hadday imaan weydo, hadday timaado, waa rajadeeda waa hay.
Inkastoo ay jirto rajo aad u sarraysa, haddana waxaa jira shaki ay dad badani ka qabaan heshiiska. Xitaa waxaa ku jira kuwii taageeray heshiiska shirkadda DP World oo uu ku jiro Yuusuf Cabdulaahi Guuleed oo agaasimo ka ah urur taageera kalluumaysatada.
Waxay leeyihiin waxaa jira dad badan oo ka shaqaynaya furdada. Haddii ay timaado dekedda iyo dekedda weyn ee shirkadda DP World, waxaa laga yaabaa in ay ka dhigto mid ku shaqaysa qalabka kombiyuutarada, taasi oo laga yaabo inay beddesho habka hadda ay dadka u shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in dad badan ay shaqooyinkooda lumiyaan. Marka intii ay shaqo abuuri lahaayeen, waxaa jira fikir ah in laga yaabo in dad badani ay shaqooyinkooda waayaan.
Si kastaba ha ahaatee, xallinta cabashooyinkaasi ayaa laga yaabaa inay go'aamiso guusha iyo guuldarrada mashruuca horumarinta dekedda Berbera.
Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, in ka badan 200 oo milyan oo gabdho iyo dumar ah ayaa maanta la nool oo dhibanana u noqday gudniinka fircooniga. Laakiinse koonfurta Kenya gabdhuhu waxay u dabaaldegayaan gaarista dumarnimadooda oo buuxda. Wariyaha VOA da Lenny Ruvaga ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Halkani waa deegaanka Oloitoktok, kauniga Kajiado ee koonfurta Kenya. Maanta ilaa 400 oo gabdhood oo Masaai ah ayaa loo samaynayaa maalin gaar ah oo lagu muujinayo inay dumar buuxa noqdeen. Waa caado lagu beddelayo gudniinkii fircooniga ahaa. Maanta gabdhahan yaryar waxaa barakeenaya cuqaasha deegaanka. Habdhaqankan waxaa loo bixiyey Alternative Rite of Passage ama ARP.
Aad baan u faraxsanahay maanta maxaa yeelay waxaan maray ARP ee sidii fircooniga la iima gudin. Habkaasi waxa uu keenaa dhiigbax iyo cudurro, gabdhuhuna way u dhiman karaan. Habkani waa mid wanaagsan. Waalidkeenna waxaanu u sheegnay waxyeelada gudniinka, waanay joojiyeen.
Kenya, gudniinka fircooniga waa sharci darro, laakiin weli wuu socdaa. Laserian Katawo oo 20 sano ka badan gabdhaha gudi jirtay waxay sheegtay inay gudday tiro ku dhow 200 oo gabdhood. Hadda waxay u doodaa ARP. Cashiro dumarnimada ku saabsan ayayna gabdhaha siisaa.
Ore enyamali naata ninche tenakata nji ena nyamali emurata oontoyie aikaja.
Qaar ka mida cuqaashu ma oggola habkan, iyagaana go'aanka gaadha. Markaa waa caqabad weyn, hase yeeshee tuuladu habkan cusub ayaanu qaadanay tacliinta iyo wacyigelinta darteed.
Kake ore naake ele moruo letaa keng'or ake itu eyieu itu edol ina siai ajo enarikinore neeta naa oltau lenye nyoo wasiwasi.
Hanaanka ARP waxa uu Kenya ka bilowday 7 sano ka hor. Hase yeeshee ilaa 100,000 oo gabdhood ayaa sannad walba weli la gudaa. Nice Nailantai waxay danjiro u tahay ururka caafimaadka ee Amrefi, waxayna ka tirsan tahay barnaamijka Yaali ee Madaxweyne Obama uu taageero. Iyadoo qudheeda 8 sano jir ayay gudniinka ka badbaaday.
Gudniinka fircooniga ah, hore u guursiga, uurka da'yarida lagu yeesho iyo dhammaan caadooyinkaasi waxaan kaga gudbi karnaa waxbarashada. Haddii aynaan tacliinta maalgelin, weligood caadooyinkaasi ma dhammaanayaan. Laakiin markii aanu garowno muhiimadda waxbaridda gabdhaha si lamida wiilasha, markaasun baanu horumar samayn karnaa.
Gabagabadii xafladda ayaa gabdhaha shahaadooyin la guddoonsiiyey, taas oo caddaynaysa in ay dumarnimo u gudbeen. Gabdhaha sida Sabrina, hannaanka ARP waxa uu soo afjaray caado xun. Waa tallaabo hore loo qaaday oo simaysa fursadaha gabdhaha iyo wiilasha si ay horumarka ugu sinnaadaan.
Gobolka Pennsylvania ee dalkan Maraykanka waa gobol loo arko inuu muhiim u yahay cidda doonaysa inay ku guulaysato doorashada madaxtinimada ee dalkan Maraykanka. Donald Trump ayaa si fudud uga guulaystay gobolkan murashaxiintii Jamhuuriga ee la baratamayey, laakiin qoyska haweeneyda haatan ay ishayaan ee Hillary Clinton ayaa xidid ku leh magaalada Scranton, waxaana gobolkan uu codkiisa siinayay xisbiga Dimuqraadiga tan iyo sanadkii 1992-kii. Wariyaha VOA-da Aru Bandi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Paul Scuber oo ah milkiilaha maqaayad ku taalla magaalada Scranton ayaa dib u milicsanaya sannaddii 1993-kii markaas uu la kulmay Hillary Clinton iyo saygeeda Bill Clinton.
Ma jirin qof ka wanaagsan. Waxay ila muuqdeen dad qiimo badan oo runtii xushmad badan. Xaqiiqdii waa dad wanaagsan.
Reer Clinton ayaa howlka maqaayadda Cuba ku qabsaday tacsida aabbaha dhalay Hillary Clinton muddo imika laga jooga 23 sano. Hillary Clinton aabbaheed Hugh Rodham wuxuu ku dhashay magaalada Scranton oo muddo fogba ay ku xooganaayeen taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Laakiin maadaama ay dadka caddaanka ah ee dabaqada dhexe ee deegaankaasi waxoogaa ku soo dhowaanayaan Donald Trump, waxaa loo malaynayaa in musharaxa xisbiga Jamhuuriga uu rabo inuu markaan waddo ka cariirsado. Christopher Porrig oo ah xeeldheere cilmiga siyaasadda ayaa sheegaya in arrintaasi ay adkaan doonto.
Waxaan u malaynayaa in weli ay tahay meel dimuqraadigu ku xoogan yahay, gaar ahaan marka aad ku darto dadka deegaanka ee la jira Hillary Clinton iyo qoyskeeda. Waxaa jira xididdo waaweyn oo soo jireen ah taariikhiyan, marka waxaa laga yaabaa in Donald Trump ay ku adkaato xaajada.
Awowga dhalay Hillary Clinton ayaa halkan ka soo shaqeeyey, gaar ahaan warshad soo saarta dharka. Sannadihii 1800-kii dhuxusha ayaa u beddeshay magaalada Scranton xarun caan ku ah warshadaha, laakiin hoos u dhac ayaa ku bilowday sannadihii 50-aadkii intii u dhexaysay 80-kii ilaa 2005-tii. Gobolka ayaa lumiyey ku dhowaad 30 shaqaalaha ka shaqeeya warshadaha.
Waxaan ku tusin karaa 10 warshadood oo ku yaalla 10 kilomitir gudahood hadda way tageen. Waxaa ka shaqayn jiray warshadda dharka, waxaan kaloo soo noqday darawal baabuurta xamuulka ah.
Wiil uu dhalay Mart ayaa hadda waxa uu maamulaa maqaayad uu qoyska leeyahay. Dhowaan maqaayadan ayaa ku soo baxday cadadka hore ee wargeysyada Maraykanka kadib markii ay sameeyeen biiza ay u magacdareen marwo madaxweyne oo ay ku sharfayaan Hillary Clinton. Hadda gabadhiisa ayaa lagu casuumay inay la kulanto.
Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Hillary Clinton.
Imise gabdhood oo 12 jiro ah oo aabbahood biisa gado kana soo jeeda Dunmore ayaa la kulmi kara qof sidaas muhiim u ah? Waxaan ula jeedaa, iyada waa naag cajiib ah oo caqli badan. Marka haddii aad tahay gabar, waxbaad noloshaad u qabsan kartaa.
Marty ma doonayo in uu ka hadlo siyaasadda, laakiin farriin ayuu u hayaa siyaasiyiinta.
Waxaan u walwalsanahay dadka shaqeeya. Waxaan nahay dadka Ameerika weyneeyey. Ma ahan Trump, mana ahan Hillary, waa dadka.
Isaga iyo dadka kaleba waxay rajaynayaan in fariintaasi ay maqli doonaan musharaxiinta xilli ololaha doorashooyinka Maraykanka ay sii kololanayaan.
Gobolka Colorado ee dalkan Maraykanka waxa uu caan ku yahay dhinaca dalxiiska. Sidoo kale waxa uu xiliyadan dambe soo jiitay Soomaali badan oo u guuray gobolkaasi. Haddaba Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintan ku eegaya waxyaabaha uu gobolkani caanka ku yahay iyo nolosha Soomaalida ee magaalada Denver uu kusoo arkay maruu booqday halkaasi.
Goobtan oo ka baxsan magaalada Denver waxaa dadweynaha iyo dalxiisayaashaba madadaalinaya kooxo caan ku ah dhinaca heesaha. Maaha kulankan oo keliya kuwa dhacaya, hase ahaatee magaalada Denver waxaa galab kasta oo Axad ah dadweynaha ku nooli ay isugu yimaadaan beerta nasashada ee magaalada, iyaga oo wax wada cunaya, wada sheekaysanaya ama carruurtooda ciyaarsiinaya, halka ay barbar socdaan heeso kala duwan oo goobtan laga qaado. Magaalada Denver oo caan ku ah buuraha dhaadheer haatan waxay soo jiidatay dadweyne tiro badan, kuwaas oo magaaladan u soo guuray, waxaana dadkaas ka mida bulshada Soomaalida ah oo iyana 10kii sano ee ugu dambeeyey ku soo badanayay magaaladan.
Communitygan waxaa la aasaasay 1998, waxaana aasaaseen qaar hadda inta jooga iyo qaar naga tegay oo magaalooyin kale u guureen. Anigu waxaan imid communityga, aan kusoo biiray kun 2004, kun 2004 aan kusoo biiray. Community waxay leedahay hal computer, xafiisna ma lahayn. Haddana waad ujeedaa, waxaan kusoo tusay dhowr xafiisyo kala duwan. Heerkaasaan maraynaa, laakiin wax weyn oo hadda fundina ma hayno. Waa volunteer base aan nahay, hal mashruucaan haysanaa. Jaaliyadda badidoodu dad yar, dad yarna ganacsi waa leeyihiin, intayna kale dadka inta badiisana waxay wadaan tagsiilayaal. Haddeera xoogaa waxaa la furay home care iyo la furay, ardo badanna jaamacadahay dhammeeyeen.
Goobaha sida weyn ay u jecel yihiin dadka dalxiisayaasha ah waxaa ka mid ah xerada xayawaanka, taas oo laga helo badi xayawaanada ku nool dunida. Goobtan ayaa xilliyada aad booqato aad ku arkaysaa arday iyo dalxiisayaal u yimi in ay xog badan ka helaan xayawaanada kala duwan iyo habnololeedkooda. Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar
iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Haddii aad doonaysid inaad fikir noo soo gudbiso ama aad barnaamijka la soo xiriirto, noogu soo hagaaji emailadaada qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka. Inta aynu toddobaadka dambe kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.